Naagtani horta jag ma dhehayso, ama fake stories raadi ama ha raadinin, ama sawir aniga ii soo qaado ama ha soo qaadanin. Maseer baa ku haya. Waxaad ka maseersan tahay naagtan quruxda badan sidee keligeed sariirtaas halkaas taalo oo weyninka badan oo jooradiga aan usoo gatay, mataqaanaa, kunka maxaa lahaa ii sheegay pound ah, sababta ee keligeed ay ugu seexanayso waa maxay? Intaas uu maseer kaa haya. Sababta ay keligeed halkaas ugu raaxaysanayso waa maxay? Waan ku raaxaysanaa walaal, wallaahi wabilaahi watalaa. Hurdo fiican baa iga soo dhacdo, hurdo fiican baa iga soo dhacdo walaal. Walaal, naagtan masaanay u qurux badnaan lahayd hadduu ani Faarax iga waali lahaa? You really think inay naagtan saan u iskugu aal-aali lahayd hadduu aniga nin Faarax iga waali lahaa? Look, dhabankayga walaal, waad subkan kartaa, waa subkan kartaa. Hadduu aniga nin Faarax uu iga waalaayo, saan uma oolin. Horta kuu sheego, qalbada ii dhisanne igamaadan dhislayn, because aniga kow horta number one waa isku tashtaa. Ilmahayga iyo nolosheyda horta number one ii ah, asxaabtayda iyo hooyaday iyo waalidkayga iyo dadkaygaasna number one ay ii yihiin. Ani ninne wuxuu soo galaa third and fourth place, maba ka fakaraba. Aniga gabadha asxaabta nahay haddaan israacno, soo baashaalno, sheekeysano, is update gareyno, business, lacag iyo wax balaayo iyo aan ka hadalno, daasi halkaas ku kala dhaqaaqnaa. Maalinta hore hore, maalinteena hore hore bay u socotaa. Toxic ma jiro, wanaag iyo qurux iyo is-afahan iyo, ma garanaysaa, isgarasho ayaa adduunkani taalo. Faarax aniga markaan arkane, qaarkood maahane, wiilasha qaar oo aan jeclahay oo aan garanayo mooye, saasaan dhahaa balaayo. Hoosaan waxaan ka dhahaa, nacalaa wejiyadiina ku yaal, meeqa naaguu kasoo tegay, meeqa naaguu soo furay, meeqa caruuruu kasoo tegay, mid kaluu rabaa oo issoo nanaashtay oo waqti qaadanayso inuu been usoo sheego. Ma garate? Dad ciinaa xun meeshaad kasoo uskunteenna waa ay xuntaha, waana toxic, kamana helin dhaqanka Soomaaliyeed aa sheegaysa. Adoo dhaqankuu yahay, aniga dhaqan iima ahan. Waa dhaqankii dhah geed hilib baa tahay. Waa dhaqanka aniga hoos ii dhigay. Waa dhaqanka aniga dhahay kontonaa tahay. Waa dhaqanka i dhahay adiga naagaa tahay, wax walbaa lagaa samaysan karaa, saan iyo saanaa tahay, ma adaa meel gaari karaa. Waa dhaqanka anigaba xukumo oo juujuubiyo oo, ma garanaysaa, meel igu soo xiro. Dhaqankaas aniga kuma dhaqmayo, gabadhaydana kulama dhaqmayo, ilmahaygana kulama dhaqmayo. Ma fahante? Marka dhaqanka idinka haysta. Ani Soomaali maba iiba walaal, half Soomaali baan ahay walaal, half Soomaali baan ahay. Inta iigu badneedba nolosheeda intaan joogay, inta iigu badneed nolosheeda meeshaan aan joogaa, half Soomaali baan ahay walaal. Ismaba naqaanba, isku kala jar manihin, isku si uma fakarno, isku caqli manihin. Sida adiga maskaxdaada ee tahay aniga uma fakaro. Ma fahantay? Dee waxaan isku kaana keenaa oo meesha oolinba, maxaan isku fahanaa? Inaan isku fahano ayaa wax walba ka horeyso. Adigaa care gareynayo, because adigaa mar walba i share gareynayo. Why aa wejigayga intaa screenshot uga qaadatid aad magac fake uga soo qorqoraysaa? Because wejigaagaa wax ku heli weysa, wejigaygaa wax ku helaysaa. Adiga qof ahaantaada ayaa wax isku heli weyse, anaa igu helay, because I am money walaal. Wejigaan ma garanaysaa, waa lacag socoto, lacag bay kuu sameyn kartaa, soo moogid? Haa, wejigan waa money, lacag wey. Kani waa lacag, waxaan oo dhan waa lacag. Waxa meeshaan yaalyaaloo dhan ma taqaanaa, waa money walaal, waa lacag. Skincareka waa lacag. Midkan keliya $150 ayaan kasoo bixiyey. Aaway, maxaa kaloo kuu sheeg sheega? Barafuunkan keliya 200 waaye. Kan waa 230. Maxa walaal, ma kuu soo bixbixiyaa? Who cares? You care, you care. Kani waxaan kasoo bixiyey 100 iyo jajab baan kasoo bixiyey walaal. Adigaa care garaynayo. Wejigan cost me, cost money walaal. Waxa la marinayo waa lacag. Soo istaaga aad soo istaagaysid Courage ayay u baahan tahay. Kaamirada horteeda markaa soo istaagaysid waxay u baahan tahay courage inaan leedahay, wax inuu kugu dhex jiro, ma garat? Waa inaad courage leedahay haddaad public soo hor istaagaysid, aad ka hadlaysid. TikTok waa social media, waa inaad courage aad leedahay. Ma haysataa adi? Ma haysatid. Waaya marka aniga been iiga sheegaysaa? Waa aniga sawiradayda, sawirkayga intaa qaadatid aad, ma garanaysaa, kii saartid hara furuuryahayga. Midda kale, furuuryahaygaa jeceshaa miya? Waa jeclaan lahayd miya? Intuu geliyey, maxaa la dhihi jiray, saarkalbu intuu geliyey oo wuxuu dhahay Faarax baa usoo kala kacda, Faaraxa usoo masaajiyey, saliida usoo mariyay. Iima marinayo Faarax, waaba diidayba, waaba diiday. Xoog miya? Waa diiday. Inyow no, ma ku siinayo. Waan diiday, waan ku diiday. Haa, hal maraan ku ogolaaday. No more again, no more again. Do you understand waxaan ku hadlooyo? Hal maraa ku ogolaaday, hal mar baan kusoo ogolaaday. Marka igu qaado, igu qaado. Waxaa dhahdaa naag xag jir. Muxuu yiri? Saa u qoslaa, fiqda ayaga dhamaata kulahaa. Naag xag jir ah oo nimanka, naag xag jir ah oo nimanka necab. Dee haddaan runta kuu sheega, ma xag jir baan ahay ani? Waad foolxuntahaa ku dhahay, waad lugahaaga waa nucnuuc kale, character ma lihid, waad disgusting baa tahay, qof lala sheekaysan kara ma tihid, caqli kuguma dhex jiro, nacayb baa kugu dhex jiro. Naagaha inaad fuufuushid ma ahane, dhaqan kaloo aad leedahay ma jirto. War nimanka adduunka fiiri, faaraxyaasha shukaansigooda xataa horta inuu hoos yahaa idinkaga sheekeynaa. Inta gabdhood oo aan arkay oo aan asxaabnahay kulli waxay dacwo ka wada yihiin nimankan wada bahalka miiska u wada saaran. Nacalad baa idin wada dhashay. Waa maxay nimankani aanan shukaansiga aqoonin? Walaal, khamiis buu wataa, inuu ku fuulana waa uu rabaa, uu xaaraan kugu waso. Khamiis buu wataa, khamiis buu wataa, jimcaha buu soo dukanayaa, xaaraanna waa uu rabaa, xaaraan buu rabaa, khamiisna waa uu wataa. Imagine nimanka Soomaalida, nin aa shukaansan kartid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inuusan jirin. Ayaga oo dhan bahalkooda baa miiska wada saaran yahay. Walaal macan, nimanka adduunka xataa kuwa gaalada saas uma dhaqmaan. Gaalada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuusan dhaqankaas aqoonin. Haddaa kalaab isku aragtiin oo kalaabka uu cabsan yahay, adna aad cabsan tahay, halkaasuu wadna, maxaa lahaa, wad, maxay dhihi jireen, one night stand ayuu habeenkaasaa is arkaysiin, taasi waa kala dhamaanaysiin. Haddaa laakiin is shukaansanaysiin, waa weji kale, waa isbarasho, waa in laisbarto, waa in.